Nabad daawadayaal, magacaygu waa Yaasiin Cali Axmed. Waxaan idinla socodsiinayaa wararkii ugu dambeeyay ee caawa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne waqtigani waxaa ka soconaya kulan gaar ah oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagari Dabageed iyo saraakiisha ciidamadii la magac baxay Badbaadada Hiiraan ee ku sugan xerada Lamagalaay. Kulankaasi waxaa dalbaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan ayaa aqbalay codsiga kaga yimid madaxweyne ku-xigeenka. Intaa kadibna waxaa markaa kulan gaar ah uga bilowday hoyga uu Beledweyne ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka. Wararka aynu ka helino ilo ku dhow kulankaasi waxa ay noo sheegeen in loogaga wada hadlayo xaaladda magaalada iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa deganaanta iyo xasiloonida magaalada. Saraakiisha ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan ayaana iyagu markaa madaxweyne ku-xigeenka waxay kala hadli doonaan, sida ilaha ku dhow kulanka ay noo sheegeen, waxyaabaha sababay in xerada Lamagalaay ay la wareegaan. Ilo ku dhow kulanka ayaa waxay noo sheegeen in kulanka uu yahay mid saacado qaadanaya, islamarkaana ee labada dhinac ay kaga wada doodayaan xaalado ku aadan magaalada, iyadoo wararka qaar ee hoosena ay sheegayaan in qodobada qaar markaa ay isla garteen labada dhinac. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa 48 saacadood ee ugu dambeysay waxa uu waday dadaalo ku aadan sidii loo xalin lahaa xaaladda magaalada, islamarkaana loo qaboojin lahaa, taasi oo keentay in uu markaa wadahadal la yeesho saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan ee ku sugan xerada Lamagalaay. Taasi ayaana u muuqanaysa mid suuro gashay, maadaama uu markaa amaba ay aqbaleen saraakiisha, islamarkaana kulan arrinkaa ka dhashay uu soconayo waqtigani. Marka laga yimaado kulankani madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha ciidamada badbaadada waqtigan u soconaya, waxaa jiray kulan kale oo shalay dhex maray taliyaha ciidamada booliiska Hirshabelle Cornel Xasan Dhicisow Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasi oo ka dhacay Beledweyne. Kulankaasi kadib waxaa ka dhashay muran kooban, walow markii dambe lagu guuleystay in la xaliyo islamarkaana la dejiyo madmadowga ka dhashay kulankaasi dhex maray madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Hirshabelle Cornel Xasan Dhicisow Xasan. Arrimaha Hirshabelle haddii aynu markaa usii gudagalno, waxaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in madaxweyne ku-xigeenka wararka Hirshabelle haddii aynu si raac wararka Hirshabelle ee ka taagan haddii aan si raacsado, waxaa lagu wadaa in 48 saacadood soo aadan madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu gaaro magaalada Jowhar oo ah caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaana ilo ku dhow dhow safarka madaxweynaha ay warbaahinta Hiiraan Weyn u sheegeen in madaxweynaha marka uu tago Jowhar uu ku dhawaaqi doono liiska musharaxiinta u tartamaya sanatarada aqalka sare baarlamaanka dalka kuwada deegaan doorashada ay tahay dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle maalmihii ugu dambeeyay la tashiyay iyo sidoo kale kulamo gooni gooni ah ayuu ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la sheegay arrintaas ay qayb ka tahay soo xulista xildhibaanada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka kuwada deegaan doorashada ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Si guud doorashada Soomaaliya isha ayaa lagu hayaa ee maamulka Hirshabelle ayaana markaa farta ay ku gudan tahay, maadaama markaynu eegno maamulada kale dalka ka jira qaarkood ay soo dhameystireen markaa xildhibaanada aqalka sare, halka kuwo kalena ay markaa qeybo kamid ah doorteen. Hase haatee maamulka Hirshabelle ayaa ah maamul kaliya ilaa waqtigani aanan bilaabin wax markaa doorasho ah, walow ay socdaan dadaalo ku aadan sidii loo doorashada ay markaa kaga dhici lahayd magaalada Jowhar oo ah astaanta amaba goobta lagu qaban doono doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Dib aan ugu soo laabta arrimaha Hiiraan haddii aan markaan eego, waxaa caawa degan xaaladda deegaanka ka Baxanley oo ah duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne, kadib markii maanta maleeshiyad hubeysan ay ku dileen lix qof oo shacab ah islamarkaana beeraley ah. Maleeshiyaadka ayaa sidoo kale dhaawac u geystay laba qof, waxaana markaa xaaladdu ay tahay si guud markaynu eegno mid degan, waxaana goobtii maanta dadka lagu dilay markaa xilligani jooga ciidamo badan oo markaa maleeshiyaad ah. Wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan Hirshabelle si gaar ah caawa aan diiradda ku saaray magaalada Beledweyne iyo kulanka u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada badbaadada Hiiraan halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan kiisa xidibadana kaga kulmi doono mar kale. Waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.